Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo fiiriyayaal iyo arkayaal iyo ujeedayaal, maanta mahan waxaa fadhiya tilmaam badan uma baahna, waa taqaaniin, waa fannaanidi weyneed Maandeeq Nuur Garaash oo nooga timid carra Yurub iyo Switzerland maha la yidhaaho, waddankeerayna u timid. Awalna wad reer waddanay iska ahayd, laakiin dantaa dadka kala kaxayso, midna Yurub ka tuurta, midna dalkiisa oo ku sii jooga. Waxaan leenahay maantay soo dhowow Maandeeq Nuur Garaashay, waddankaaga hooyo horta ku soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeer Cabdulle, horta aadan ugu faraxsanahay la kulanka maanta aan kula kulmay. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta labadana is ag fadhino, adigoo ah aabbihii Waaberi ee majaalijiilistaha ugu weynaa, aadna ay ku jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed adduunka, dalka meel kasta ay ku nool yihiin adduunka.
Aad iyo aad aad u mahadsan.
Jecel yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, aad aad u mahadsan tahay. Anigu kolley waxaan ahayba waxaan ahayaan ahay. Iskama dhiga anigu nin weyn mana noqon karo. Adiga da'wey la tagta hadda kolley aniga adiga waxaan isnaqeen adigoo yar iyo anigoo wax saasa kaa weynay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hadda annagoon dhimanoo noolaa kulannay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadku waa kala qaxay, haddana waa leysku dhex qaxay, haddana hadda meel la kala aada ma jirta, waa leysku soo qaxay. Awalba annagu isku deegaanaan ahayn, adoo yaraan iqiin, adigoo dugsiga dhigta haddii Alla kuu rooyahay macallin jaamacaan xusuustaa oo ilmaa. Aniguna markaas wax saasa kaama weyneen, xoogay xoogay adeerey adeer adeer aan lahay. Aadaan ugu faraxsanaha maanta haddaan is aragna annagoo nooloo waddanka aan dib isugu soo noqonnay. Shacabka intaana horta intaanan dadka qurba u gudbin, marka hore adiga Maandeeq Nuur Garaash ahaan waxaan ku leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waddanku waa waddankaagii, asagaad ka dhalatay, asagaad u dhalatay, asagaad ku dhima doontaa haddii Alla idmo. Haddaadan ku dhimanna kolley waa laguu soo dhoofihaa. Waddanku waa waddankaagii, waa kana asagoo caraacaray, wax ku mudmud ah iyo wax dhibaataa lahayn ku soo dhowow. Waddankaagu waa waddankaagiiyo ku soo dhowow. Inta kale ama Yurub joogta ama meelo kale joogta, adduunka daafihiisa joogtana, waxaan leeyahay walaalayaalow, waddankaad joogtiin maaha waddankaad ku dhalateena. Hamoodina mahaad joogto mahaad ku dhalata inay tahee, mahaad ku dhalata waa mahaane. Waddankaaga u soo laabo, waddankaaga colaad ha u qaadin, waddankaaga ha nicin, waddankaaga dhiso, waddankaaga habeey, waddankaaga qarameey, waddankaaga haddii Alla kuu rooyahay waxaad naqataa mideeye, mideeye dalka, midnimadii, karaamadii, sharafta, wixii oo dhammaa loo baahan
yahay. Dhalaada lahayn.
Dhaxankaa ma celsho, dharaadan lahayn dhaxankaa ma celsho, dalaadan dalkaaga ahayn dareenku joog waaye, waxaan waxaaga ahayn waxba kuuma galaan. Walaalayaalo, waddanku waa waddankayna, soo laabta, dhisa, habeeya, sharfa, wanaajiya si aad sharaf idinkuna u yeelataan, walaalayaal.
Ani maxaan leeyahay mataqaanaa? Hantiyay macan waa midan hooy laga orane helayohoy, hantiyay macan waa midan hooy laga orane helayo.
Alla ilaha, waddanku waa waddankaas. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa orane. Walaalayaalow, meel lagu leeyahay waddankaad ku xadgudubta sharciyo balaayaa iyo nambara laydiin feerfeeraha waxba maahine.
Soo noqda.
Dalku waa dalkiinni. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa oran. Walaalayaalo, walaalayaalow, haddana mar kale, haddana walaalayaalow, dalkiinna hooyo ha hilmaamina, ha hilmaamina.
Oday Cabdulle, dadka qurbaha joogo halahay idinka dhib qabtiin, qarax iyo jajab ay qabtiin, inteeda kale ay qabaan.
Haye.
Aan kaaga sheekeeya marka.
Iiga sheekay.
Waxay qabaan dalaysan lahayn ay ku nool yihiin.
Kow.
Dabarasyoona u dheer oo fikir iyo walwal iyo deris la'aan.
Nacam.
Iyo adin la'aan, adin qur'aan, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha, meel laga adimayo male.
Maqli maayaan.
Waa inta Yurub dhinacaas joogto waay, soo maa dhinaca Carabta ma sheegaayo.
Haye.
Waxaa u dheer kuwa ilmaha laga qaato oo ilmaha lagu ilaaliyo.
Ebero.
Waxaa u dheer nimankii naagihii inay ku kala tagaan maalin walbo.
Oo hooyada keligeed meesha ay ku rafaado.
Nacam.
Waxaa u dheer in mataqaanaa ninka iyo naagta ay ku xisaabtamaan mataqaanaa waxyaabo oon diinta raalli ka ahayn, xataa guriga ilmihii iyo lacagtii ay ilmahaas meesha keligood ku baxaan.
Nacam.
Waxaa u dheer dhaxan.
Aad iyo aad.
Waxaa u dheer baraf oon lagu socon karin.
Nacam. Nacam.
Waxaa u dheer kuleel oo uumita ah.
Nacam.
Dabeelaa qabtiin dariishadaha, dabeelaa ka da'ayso.
Nacam.
Uumita oo neefta kugu dhegayso.
Nacam.
Baronkiita aan kaa baxaynin.
Nacam.
Jilba xanuun, dabar xanuun, mataqaanaa Cudur oo dhan.
Bisinka. Qandhadi adduunkaoo kulantayaa maha taalo.
Aa taalo. Marka ani hadda waxaan joogaa muddo 2 iyo 13 beri camal aan joogaa.
Nacam.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalkaygana waa arkay, dadka say u nool yihiinna waa arkay, dowladeyda sharaftalena waa arkay, maasha Allah, nabad iyo nolol.
Nacam.
Waan ku faraxsanahay, dalkii waxaa ka soo iftiimay nabad.
Nabad iyo nolola maha taalla, nabadaa taalla, dadkiyo dalkiya isdoondoona.
Maasha Allah.
Laakiin hal qodob aan kula kaftame. Waxaa tiri hooyooyinkii, raggii, dumarkii, wixii oo dhan waa layska hor yimid oo haddii Alla kuu roon yahay dhibaato badan baa adiga dhex martayaa tiriye.
Aad iyo aad.
Adigu amaad ka mid aheedo amaad aheeda nambarada leh, odagu waa baxye iyo ilmahaygu anay ii xisaaban yihiin dadka waxaan maqlaa nambaro 99 la yidhaahdaa dadka lagu dhibee heere 99 amaad aheed.
Markuu sii yahe.
Haye.
Aniguna neen karto weligay ma wicin.
Haye.
Laakiin hadduu calafka dhammaada lama celin karo, soo maaha?
Waa sax.
Laakiin weligay Maya, maya, maya.
Ama fartu kaaga dhacda. Haye.
Aniga askari wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah oo ilmo iga dhalay, isku diin, isku dhaqan, isku maqaar, isku ehel aan nahay, horta askari ma u wacaaye.
Alla ilah.
Askari ma u quuro.
Gobanimo sharaftaa ku
Laakiin waxay ku degaa, waxay gabdhaha Soomaaliyeed ku handadaan ragga. Marka ragga waa dhib badan yihiin, been ku sheegay.
Waa sax.
Cabdulla Raala Habyaa.
Dhib male, dhib male, waa kaftamayna.
Waa dhib badan yihiin nimanka Soomaaliyeed. Gabdhaheena Soomaaliyeed hooyooyin fiicfiican waaye. Marka 100% kuu sheego, carruurta way koriyaan, way ka fekeraan, ninkoodana way dhaqayn.
Nacam.
Naag walba xertaa ninkeedana dhaqato.
Nacam.
Laakiin problemka jira meesha waxaa waa isfahmi waa waxaa yimid dhaqan kale iyo waddan kale iyo diin kale ay timid.
Laba dhaqan kala dheer.
Annagoo xataa diinta muslimka haysana ayaa waxaana laga dhaadhicinayaa inaan ku dhaqanno ninka iyo naagta inay sabraad noqdaan, lacagta laba meel lagu kala qaato, ninka inuu awood lahayn, naagta awood ay leedahay. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo zifti ah.
Waxaas laakiin maxaa keena aan kaa dhex gale?
Haye.
Dalkan dadki jooga intii isdayeenoo heshii waayeen ma dirireen?
Waa dirireen.
Maxaad u malayna dal shisheeye hadday tagaan waxaa naloo kala qaybiya yidhaahdaan?
Haa, waa dhahayaan.
Meeshaan ba hadda afar beelood iyo baraa wax lagu kala qaybiyaa. Qabiil walba in wax loo tuurow rabaa. Waxaa laga yaabaa ninka iyo naagta isqabaa inaysan isku qabiilahayn. Annaga qabiilkaynuba intaasba qaadan jirin, baabul sheerina loo baahan yahay, annaga intayna hanala si adigu lacagta intaas qaada, anna ilmihiyaan haya. Waxyaabo badan waxay inta joogaa xaggana la tagne. Allahana soo hadeeyo, Allahana soo hadeeyo.
Laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa Muqdisho jooga maanta inaan labadeena wada kulannay.
Nacam, annagoo weliba
Anigoo ku faraxsan Cabdi Cabdulle inaan maanta arko.